Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucaan ka hadlayno, walaalayaal, waxaa weeye sujuudu sahwiga, oo walaalaha qaar ka mid ah su-aashaas ay iisoo direen. Baaraka allahu fiikum. Sujuudu sahwi, in badanoo muslimiinta ka mid a waxay la daala dhacayaan hilmaan ama moognaan ku imaata salaadoodii ama qur-aankay akrinayeen ama weysadoodii ama cibaadooyinka kaleba inay sahwiyaan oo wax hilmaamaan ayaa ku imaata. Taasuna kama marna shaytaan haddii alla ku raya waswaaskiisa ama wasaqdiisa inuu qofka haddii alla ku run yahay waswaasinaya. Sidaa darteed rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay markii la aadaamo shaydaan waa cararaa, isagoo isdhagatiraya ayuu aadaanka ka cararaa. Markii aadaanku dhammaadu soo noqdaa, markii la aqimana kadaalika markuu waa cararaya. Salaada markii la xirta waa soo gelaya qofka ilaa isaga iyo salaadiisii qalbiga dhex galo. Hadhow qofkii garan mayo imisuu tukaday. Taasina in la ogaado waa muhiim. Sujuudu sahwi, sujuuda asalkeeda waxa weeye qofku inuu wejigiisa dhulka dhigo isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya oo ku caabudaya jabhad, yani jabhada ama wejiga. Walidaalika meesha ugu sharaf badnayd qofka jirkiisa ay tahay. Marka Ilahay dartii dhulka u dhigtid, inaad addoon Ilaahay u tahay ayay tusaysaa. Taasi waa muhiim, qodobkaasi inaynu ogaano, walaalayaal. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa halka kan ku dayasho noogu filan. Xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, xadiiska saxiix Muslimka, ayaa wuxuu leeyahy Cabdullahi ibni Mascuud: rasuulka Ilahi baa salaad tujiyey, ma waxbuu ku daray mase waxbuu ka nusqaamiyey? Yani marka muu caddayn, labada mid buu sheegay, yani labadaa inuu wax ku daray iyo inuu wax ka dhimay salaadii. Kadib waa loo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi: anigu bini aadan baan ahay, sida wax u hilmaantaan baan u hilmaamaa. Ee qofkii salaadiisa sahwiya ee u hilmaamaa laba sujuudood oo salaadiisa u kaba ha yani ha sujuudo. Bal rasuulkeena wuxuu noo sheegay alayh salaatu wasalam xadiiska Bukhaari ee saxiiska ku qornaay Abu Hureyra, inuu nabiga Ilahi yidhi alayhi salaatu wasalaam: shaydaanku qofku markuu salaada xirto u imaadaa ilaa uu salaadiisa ka dhegageliyo. Ka dhow garan mayo misuu tukaday, ma afar buu ragcadii dhamaystiray, ma saddex buu maraya, ma laba maraya, intuu yani kam salla, intuu tukaday garan mayo. Shaydaanku halkaasuu gaarsiinaya. Marka maxaad samaynaysaa hadday arrintaasi ku qabsato? Awalan horta sujuudu sahwi, markaa su-aashaasi ka dhex dhalanay, su-aasha ka dhex dhalanaysa waxa weye su-aashaan waa isla mid eh, yacni mawaajiba mase waa sunna sujuudu sahwi? Madaahibta islaamka waa ku kala duwan yihin, maadaama amarna kusoo arooray ficilkii nabigeena uu yahay alayhi salaatu wasalaam. Shaaficiyada in badanoo kamid ah madhabkooda siduu yahay sunna inay tahay ayay qabaan. Xanafiyadu laakiin waa waajib bay leeyihin, laakiin xanaabiladaa si fiican xoogaa u kala dhigdhigay, marna waajib bay noqonaysaa, marna sunnay noqonaysaa, shayga aad ka tagtay ku xirantaa markaas, leanna salaadu sunan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, wahaakada waad garanaysaa. Qaabkay ku imaato sujuudu sahwi iyo waxyaalaha keena iyo arrimaha sababa ayaan rabaa insha allahu tacaala inaan idinla wadaago insha allahu tacaala. Asalkana waa masalo in badan culamadu ay ka hadlaan fiqiga markay imaato, gaar ahaan shaaficiyada iyo culammadeena islaamka. Qeybta koowaad waxa weeye oo culammadu sheegaan waxa weeye inuu qofku ka tago sunno xoog badan, leanna sunnooyinka kale ah sunno xoog badan oo waajibka u dhow shay ah oo salaadu leedahay inuu ka tago. Shaaficiyadu waxay ku magacaabaan abcaadu salaati, marka sunnatulmu'akada, ama wuu shakiyeyba inuu ka tegay sunnadaas mu'akadka ah iyo waxa lamidka iyo maaragtay arrimaha shabaha. Sunnooyinka xoogga badan ama abcaadu salaati waa maxay? Ataxiyaadka koowaad, mar hadday salaadu dee maqribka oo kale ama duhurka ama casirka ama cishaha, ataxiyaadka koowaad waa sunno weyn, waajib ma ahan, macnaha sunno xoog badan weeye oo yani waajibka u dhow. Taasaad ka tagtay, ama qunuudkii fajarka iyo wixii lamidka, taasna waa maaragtay ay culamadu sheegaan waa sunna mu'akada. Ama waxaad ka tagtay sunno aan awood badan lahay, yacni taa ka hooseysa, ka darajo soo hooseysa, sida markaad faatixa akrisay. Faatixa waa rukni arkaanta salaada ay leedahay, soo maha? Laakiin suurada inaad ku dirtay waa sunno, sunna mu'akadana ma ahan, waa sunno caadiya. Ha, taasi waa qodob. Ama kas oga tag ama camdan oga tag, yani camdan ama hilmaan oga tag, ama waa hilmaanta ama kasbaad oga tagtay, sunna mu'akada waa hayr sunna mu'akada. Taasna waa mid, qaybtaa waa qayb. Ama wuxuu ka tegay qofkii waajib ama rukni, waa isku mid shaaficiyada agtooda labada eray, madaahibta qaar way kala duwan yihin ereygaas. Rukni ama waajib ay salaadu leedahay sida rukuucda, taasi waa qayb.
Haddaa salaaddii aynu ka tegay rukuuc ah shakiyey, ma rukuuc baa ka tagtay, qaabka noocaasa ay igu dhacdo, maxaan samaynayaa? Taas waxay yidhahdeen haddaad xasuusatid rukuucda labaad, yani ragcadda labaad kadib haddaad xasuusatay in ragcaddii koowaad aada rukuucdii ka tagtay, haddaad xasuusatay ama aad ku shakiday, rukuucdan labaad ayaa ragcad koowaad ku ah, tii horena meesha waa ka baxaysaa, markaana ragcaddii labaad maraysaa ee koowaad maraysaa. Yacni duhurkaad xirata, Allahu akbar, ragcaddii koowaad aad tukatay, ragcaddii labaad markaad rukuucdii tiri samic Allahu liman xamida oo aad yacni rukuucdii aada la imaatay, kadib ba waxaad tiri niyo rukuucdii koowaad, yani ragcaddii koowaad rukuucdeedii ma la timid, waad shakiday. Hadda waxaad kasoo qaadaysaa inaad ragcaddii koowaad maraysid. Halkaas waa qodob. Ragcaddii iyo wixii hore ama rukuucda la imow ama la imow, shakigaa kale meesha waa ka baxaysa. Markaas waa meesha shaaficiyadu leeyana matruukaat, salaaddii wixii laga tegay. Xataa markaad fiqiga maraysa shaaficiyada masaa-isha ugu adag bay ku tilmaamaan fuqahadu masaladan iyo kuwa lamidka. Haddii laakiin ragcaddii koowaad intuusan rukuucdeeda la imaan uu soo xasuusto rukuucdii koowaad, ragcaddii koowaad rukuucdeeda buu la imaanaya markaas isla markiiba, markaas shaki kuma jiro ama dhib ma laha. Kadibna salaaddii sii dhamaystiraya, kadibna sujuudu sahwi buu la imaanaya. Tii horena waa la mid oo maaragtay sunna mu'akada iyo sunna hayru mu'akada aynu soo marnay. Ama qofka hadduu xasuusto salaaddii maruu ka baxay, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaaddii buu yidhi soo maha, salaaddii maruu ka baxay hadduu xasuusto, haddii muddadu aysan dheeraan, xasuusta iyo salaad ka bax haddaysan muddadu dheeraan, wax salaada jebiyana aysan meesha soo gelin, isla markuu la imaanaya wixii ka haray, kadibna waa taxiyaasanaya, kadibna sujuudu sahwi ayuu ku kabaya. Qaybta waa qaybtaas, saasuu noola imanaya. Qayb kale waxaa jirta uu shakiyey ragcadihii salaada imisay ahaayeen, imisay ahaayeen. Ragcadda duhurkii baad ku jirtaa tusaale oo kale, ma laba ragcadood baad maraysaa, ma saddex baad maraysaa, ma afartii aad la imaatay, waxaad isku qabatoo kale tusaale oo kale saddex ragca miyaad maraysaa mase afar ragcaad maraysaa salaadii, taasaa isku qabato, waad shakiday cadadkii ama tiradii ragcadaha salaada, meesha ugu yar baad kasoo qabanaysaa. Tusaale oo kale duhurkii baad tukanaysay, waxaa tiri niyo ma afar baad tukatay mase saddexaad tukatay, saddex baad kasoo qaadaysaa, ragcad baad la imaanaysaa, kadibna sujuudu sahwi baad ku kabaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku imaan kartaa sujuudu sahwi ku imaan kartaa shaygii lagaga baahnaa booskiisii meel ahayn baad geeshay. Faatixada istaagaa lagu aqriya sooma, ataxiyaad baad ku akrisayba, yani shaygan waxaad ku akrisay ficilkan ama qowlkan waxaa u rartay booskiisii meel aan ahayn, sujuud sahwi kaasna way keentay siday shaaficiyu tilmaamaan. Ama shaki ama haddii aan la kuuran yahay waxyaala kale ha ku imaadeen, sujuudu sahwiga waxyaalahaas ayaa sababaya. Imaa inaad rukni ka tagtay arkaanta salaadu leedahay, wa imaa sunna xoog badan inaad ka tagtay ama aan xoog badnay inaad ka tagtay, wa imaa inaad ficil ama shay uu salaadu lahayn meesheedii meel aan ahayn aad dhigtid. Oo waxyaalaha keena sujuudu sahwiga. Sujuud sahwi macnaheeduna waa sheegay. Waxaa dadka isweydiin karaan marka, oo su-aasha inta u badan ay la xiriirta waxa weeye, xaggeen kula imaanaya? Ma taxiya kadibba, salaama naqsiga kadibba, mase waa ka hor? Culimadu waa ku kala duwan yihiin. Qaar waxay ka hadlaan salaadu haddii ay tahay waxa aad ka shakiday wax nusqaan ku ah, ama haddii aan la ku run yahay ziyaado ku ah, labadaas marna bacda salaam marna qabla salaam ayay imaanaysaa. Laakiin waxbaa ku wareerin taas. Inta badan shaaficiyada halkaas ayaa ugu sahlan oo ugu fudud. Waxaa weeye ama nusqaan salaada ha ku imaato ama ziyaada ha ku imaato, mar walba qabla salaam weeye. Intaada salaamo naqsan baa sujuud sahwi la imaanaysaa. Markaad taxiyaadka dhamaysatid, salligii calayhi salaatu wasalaam nabigeena aad ku sallida aada dhamaysatid, oo salaamo naqsiga keliya ku harsan yahay, baad Allahu akbar leedahay, sujuudu sahwi baad la imaanaysaa, Allahu akbar baad leedahay, tii labaadaa ku noqonaysaa, Allahu akbar, Allahu akbaraa kasoo noqonaysaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum baad leedahay. Su-aasha kale waxa weeye halkaas ay ishaareen walaalaha qaar, ataxiyaad miyay leedahay sujuudu sahwi? Axaadiis baa tilmaamay inay ataxiyaad leedahay, lakin axaadiis sugan ma aha. Marka ataxiyaad ma laha. Ataxiyaadka waa dhamaysatay, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhamaysatay, ducadaadii iyo muraadkaadii waa raacsatay, salaam naqsigii keliya markuu harsan yahay, laba sujuudu sahwi la imow. Kadib markaad dhamaysay, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Su-aasha imaan karta waxa weeye, maxaan akrinayay sujuudu sahwi? Ma sujuudii salaada caadiga waxaan akrinayayba mase wax ka duwan? Wax ka duwan ma lahan, mana soo aroorin. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa, ducadii sujuudda caadiga ah ee salaadu lahayd ayaad la imaanaysaa. Sujuudu sahwigaana mid gooniya ma ahee, waa labadii sujuudood ee salaada caadiga ah sujuud oo lamida way, mid ka duwan ma laha.
Marka qaabkaas ayaad oola imaanaysaa sujuudu sahwiga, qabla asalaam baad la imaanaysaa insha Allah. Wax maaragtay duca gooniya khaas ku ah sujuudu sahwina malahan, ducada sujuudda caadiga salaada ayay la mid tahay, yacni mana boobsiinaysid sidii sujuuddii salaada caadiga ahayd wey. Allahu akbar, Allahu akbar waa dhahay maya, waxaad tirahdaa markaad dhamaysid ataxiyaadkaada, salliga nabiga dhamaysid, ducada dhamaysatid, salaama naqsiga keliya ku harsan yahay ayaad Allahu akbar intaad tirahdaa sujuudaysaa, ducada akhriysana yara ku deganaanaysaa, kadib baa Allahu akbar leedahay, yara fadhiga ku hakanaysaa, kadib baa sujuudii labaad ku noqonaysaa Allahu akbar, kadib baa waxyar ku nagaanaysaa sidii salaada xasiloonida muujinaysaa, kadib baa kasoo noqonaysaa ataxiyaad, wax kala akrin maysa, salaamu calaykum, salaamu calaykum baad leedahay. Taasi maxay ka mid tahay, yani ka dhigan tahay sujuudu sahwi? Waxay ka dhigan tahay waxa weeye khalalka iyo maaragtay dhacdhaca salaadaada soo wajahay ayay ku kabaysaa. Walidaalika rasuulkeena wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, shaytaankana waa booreynaysaa oo waa weji xumaynaysaa oo wuu ka naxayaa, salaadaadina way kuu kabaysaa. Sujuudu sahwigu muhiimadeedu waa intaas. Wamahadsantiin, jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.